Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waxbarashadeena fogaan darsiga, maadadeena xisaabta, fasalka lixaad. Eeb hadduu raalli ka noqdo, inta waxaan ka gelaynaa maanta cutubka sideedaad, casharkiisa afraad, oo ciwaankeenu uu yahay mug. Hadduu Eeba raalli ka noqdo, cashirka markuu dhammaado, yani ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa ama cashirku ka fahmi doonaa waa inuu fahmaa mug waxa laga wado iyo mug inta weji uu leeyahay iyo hanaanka ama qaabkaan u shaqeyn doono mugga. Inta waxaan ka gelaynaa qeexid waa maxay mug. Intay noogu qoran tahay mugga. Mugga walax waa meesha maran ay walaxdu buuxiso. Mug qeexidiisa waa tana. Mug haddii nala weydiiyo, mugga walax waa meesha maran ay walaxdu buuxiso. Mugga waxaa lagu cabiraa halbeeg saddex jibaaran, sida sentimitir saddex jibaaran ama mitir saddex jibaaran iyo wixii la mid ah. Mugga saddex jibaarane waa ka hoos noogu qoran. Saddex jibaarane kasta waxa uu leeyahay lix weji. Saddex jibaarane kasta waxa uu leeyahay lix weji. Maxaa loola jeedaa wuxuu leeyahay lix weji? Waxaa loola jeedaa inta waa weji, intana waa weji, waa labo, saddex, intana waa weji. Ku-celis. Marka aan leenahay mugga wuxuu leeyahay lix weji, hadda waxaa noo muuqata wejigan iyo wejigan iyo wejigan iyo saddex kaloo dhabarka jirta. Marka wuxuu leeyahay mugga lixda weji, saasa laga wadaa. Inta waxaa noogu qoran xeerka mug waxaa lagu helaa waa dhirirka koowaad oo lagu dhuftay dhirirka labaad oo lagu dhuftay dhirirka saddexaad. Yani saddex dhiriraan isku dhufanaynaa. Haddaan isku dhufano, waxay noola eg tahay dha saddex jibaaran. Yani waa xeerka mugga lagu helo. Inta waxaa noogu qoran waxqabadkeena koowaad. Waxaana la dhahay u shaqeeya koox koox oo buuxiya shaxanka soo socda idinka oo u raacaya kan ugu horeeya. Yani ka ugu horreya markii leeyahay waa kan. Waxaan ka bilaabaynaa 16 mitir. Mugga saddex jibaarane waxaana laga rabaa waa mugga. Aan sii wadno. Waxaan laga rabaa waa mugga. Balaca waxaana la siiyey waa kana, yani dhinaca waxaana la siiyey 16 mitir. Waxaan leenahay, horena waxaan usoo aragnay mugga inuu xeerkiisa uu yahay, yani mug inuu noola ekaa dhirirka koowaad oo lagu dhuftay dhirirka labaad oo lagu sii dhuftay dhirirka saddexaad. Saasaan soo aragnay. Marka 16-dan iyo waxaan isku dhufaynaa saddex mar. Muggu wuxuu noola egyahay waa 16 mitir oo lagu dhuftay 16 mitir kale oo lagu dhuftay 16 mitir kale. Haddii aan isku dhufano, maxaa noo soo baxaya? 16 lagu dhuftay 16 lagu dhuftay 16, hal mar haddaan isku dhufano, waxaa noo soo baxaya 4096. Waxaa noo soo baxaya 4096. Haddii mitir aan ku dhufano mitirkan waa mitir laba jibaaran, aan kusii dhufano mitirkan kalena, waxaa noo soo baxaya mitir saddex jibaaran. Aan sii wadno. Haddana waxaana la siiyey balici, waxaana la siiyey 32 centimeter. Waxaan leenahay ayana sidoo kale aan raacayna. Waxaan leenahay 32 centimeter lagu dhuftay 32 kale oo centimetre lagu sii dhuftay 32 kale oo centimeter. Saddex mar aan isku dhufanay. 32 saddex mar haddaan isku dhufanno, waxaa noo soo baxaya 32,768, 32,768. Halbeega aan wadana muxuu ahaa? Waxaan leenahay centimeter saddex jibaaran. Aan sii wadno weli. Waxaan leenahay haddana waxaana la siiyey 72. Aan sii wadno. Haddana waxaana la siiyey belici 96. Sidoo kale aan samayno.
Sax. Waxaana la siiyey 96 baa laga horeeyaa. Waxaana la siiyey 72. Waxaa la rabaa sidoo kale inaan sameyno. Waxaan leenahay 72 centimeter lagu dhuftay 72 kale oo centimetre lagu sii dhuftay 72 kale oo centimetre. Meesha waxaan ka ogaaneynaa 72 lagu dhufto 72 kale lagu dhufto 72 kale. Saddex mar haddaan isku dhufanno, waxaa noo soo baxaya 373,000, 373,248, 248. Halbeegeennana waa centimeter saddex jibaaran. Haddana bilici waa naloo bedelay oo waxaana la siiyey 96 mitir. Waanaan saddex mar isku dhufanaa. Waxaan leenahay 96, 96 mitir. Waxaan leenahay 96 mitir lagu dhuftay 96 mitir kale lagu dhuftay 96 mitir kale, 96 mitir kale. Micnuhu waxaan ula jeednaa 96 lagu dhuftay 96 kale lagu dhuftay 96 kale waxayna siinaysaa oo noo soo baxaya 884,000, 884,736, 736. Halbeegeenna wuxuu ahaa mitir. Mitir haddaan saddex mar isku dhufanno waa mitir saddex jibaaran. Ugu dambeyn belici waa naloo bedelay, waxaana la siiyey 122 mitir. Waanaan saddex mar isku dhufanna. Waxaan leenahay 122 mitir lagu dhuftay 122 mitir lagu sii dhuftay 122 mitir. Aan saddex mar isku dhufanno. Waxaan leenahay 122 lagu dhuftay 122 kale lagu dhuftay 122 kale. Maxayna siinaysaa? Aan leenahay waxayna siinaysaa 1,815,000, 1,815,848, 848. 848. Halbeegeenna wuxuu ahaa mitir. Mitir saddex mar haddaan isku dhufanno waa mitir saddex jibaaran. Waxaan rajeynaa inaad garateen. Waan sii soconaynaa. Waxaan u tagnay tusaalaheeni. Aan sharaxno tusaalaha koobaad. Waxaana la dhahay raadi mugga saddex jibaarane leh dhinac, yani macnuhu waxaa loola jeedaa dhinaciisu waa 5 centimeter. Waxaan leenahay ugu horeyn furfurisaan dhahno. Dhinaci waana la siiyey, dhinaci waxaana la siiyey 5 centimeter, sax. Waxaana laga rabana waa mugga saddex jibaarane. Saddex jibaarane intuu nagu qoran yahay soo musawir ahaane muggiisaana laga rabaa. Waxaan leenahay xeerka aan qoranno. Waxaynu leenahay mugga wuxuu noola egyahay dhirirka oo saddex mar laisku dhuftay, yacni dhirir koowaad lagu dhuftay, ka labaad lagu soo dhuftay, ka saddexaad. Xeerkan soo qaadanay, aynu shaqeyno. Waxaan leenahay mugga wuxuu noola egyahay, mugga wuxuu noola egyahay dhirirka waana la siiyey, waan haysanaa, waa 5 centimeter. Aan sii wadno. Dhinacan waxaana la siiyey 5 centimeter lagu dhuftay dhinaca kalena maxaana la siiyey 5 centimeter lagu sii dhuftay dhinaca kale maxaana la siiyey 5 centimeter.
Markaasa waxaynu leenahay mugga wuxuu noola egyahay, mugga wuxuu noola egyahay, haddaan shan shan ku dhufano waa 25, shan kale haddaan kusii dhufano waa 125. Marka waxaan leenahay 125 centimeter. Haddaan ku dhufano centimeter kale waa centimeter laba jibaaran. Centimeter kale haddaan kusii dhufanana waxaan leenahay waa centimeter saddex jibaaran. Waxaan soo saaray mugga saddex jibaarane. Weli waxaa noo sii socda tusaalayaasheenii. Halkan waxaan ka gelaynaa tusaaleheenna labaad. Raadi mugga saddex jibaarana leh dhinac ah 25 centimeter. Dhinacana la siiyey sida lagugu tusay sawirka hoose. Micnuhu waxaa loola jeedaa sawirka hoose waa kana dhinaca, waxaana la siiyey 25 centimeter, waa kana dhinaca. Marka waxaana laga rabaa saddex jibaarnahan musawirkan muggiisa. Marka waxaan leenahay maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey dhinaca saddex jibaarane oo ah 25 centimeter, sax? Maxaa naloo diray? Mugga. Waxaan naqaanaa xeerka wuxuu ahaa mugga, xeerka wuxuu ahaa mugga inuu noola egyahay dhinaca saddex jibaaran. Dhinacoo saddex jibaaran markaan leenahay aan furfuro, micnuhu waxaa waaye waa dhinacan oo la isku dhuftay saddex mar. Waxaan leenahay dhinaca koowaad oo lagu dhuftay dhinacii kale oo lagu sii dhuftay dhinacii kale, yani saddex dhinac saasay noqdeen. Marka hadda waxaan leenahay dhinac kasta maxaana la siiyey? Dhinac kasta waxaana la siiyey 25 centimeter. Hadda waxaan leenahay marka aan ku bedelano, maadaama dhinac kastana la siiyey 25 centimeter, waxaynu leenahay markaas mugga wuxuu noola egyahay dhinac waxaana la siiyey, dhinaca waana la siiyey waa 25. Aan ku bedelano, waxaan leenahay 25 centimeter lagu dhuftay 25 centimeter kale lagu sii dhuftay 25 centimeter. Maxaan isku dhufanay 25-tii saddex mar? Kow, labo, saddex. Marka waxaan leenahay aan isku sii dhufanno. Waxaynu leenahay mugga wuxuu noola egyahay, sax, mugga wuxuu noola egyahay 25. Markaan saddex mar isku dhufanay waxaa noo soo baxay 15,625, 15,625. Maxaan raacinaynaa halbeega centimeterkan? Haddaan ku dhufano centimeterkan waa centimeter laba jibaaran. Haddaan kan kale kusii dhufanana maxaa noo soo baxaya? Centimeter saddex jibaaran. Waan soo saaray mugga saddex jibaarane. Aan sii soconno. Waxaan leenahay tusaalaheena saddexaad, taangi lagu keydiyo shidaal oo leh dhinacyo isla eg. Taangigu muxuu leeyahay? Dhinacyo isla eg. Aan ku celino, waxaan leenahay taangi lagu kaydiyo shidaal oo leh dhinacyo, muxuu leeyahay taangigaas? Dhinacyo isla eg ayaa dhinac kasta ah 10 mitir. Horaa naloo sheegay inay dhinacyo isla eg yihiin. Dhinac kastana muxuu noo leegyahay? 10 mitir. Waa maxay mugga taangiga? Waxay u dhisantahay qaab mas'ale ahaan, waxaana laga rabaa mugga taangiga. Muhiimaddu waan soo qaadanay. Waxaan leenahay ugu horeyn waxaana la siiyey, maadaama taangiga uu leeyahay saddex dhinac oo isla eg, dhinac walbana uu ku leegyahay 10 mitir, waxaan leenahay dhinaca taangiga Wuxuu noola egyahay dhinac kasta oo dhinacyadiisa ka mid ah 10 mitir. Markaasaan waxaan leenahay, mugga maxaa lagu helaa? Waxaan leenahay mugga aan soo aragnay wuxuu noola egyahay isla dhinacaas oo la saddex jibaar gareeyey, sax? Haddii dhinac saddex jibaaran aan furfuro, waxaan leenahay waa dhinaciyo saddex mar la isku dhuftay, sax maa? Markaasa waxaynu leenahay mugga wuxuu noola egyahay, dhinaci waana la siiyey, dhinac kasta wuxuu noola egyahay 10 mitir. Waxaan leenahay 10 mitir lagu dhuftay 10 mitir oo kale lagu sii dhuftay 10 mitir, sax? Markaasaa waxaynu leenahay mugga wuxuu noola egyahay 10 haddaan ku dhufano 10 waa 100, 100 haddaan 10 kale kusii dhufano waa 1000, sax? Waxaan leenahay waa 1000. Markaan saddex mar isku dhufano tobankii mitirada, aan saddex mar isku dhufano, mitir mitir ku dhufo waa mitir laba jibaaran, mitir kale kusii dhufo waa mitir saddex jibaaran. Marka waan soo saaray, waxaynu soo saaray taangiga shidaalka lagu keediyo muggiisa. Muggiisa wuxuu dhan yahay 1000 mitir saddex jibaaran. Inta waxaan ka geli doonaa, insha Allah, layligeennii oo ku saabsan cashirka hadda aan sharxaynay. Waxaan leenahay nambarka koowaad ama tirada koowaad, waxaan leenahay raadi mugga saddex jibaarane dhirirkiisu yahay. Yacni waxaana la siiyey waa dhirirka. Qodobka ba oo kale waana la siiyey dhirirka. Dhirirka waa kana, waxaa la rabaa qodobka ba baan maraynay, waxaana laga rabaa waa mugga. Dhinacii waana la siiyey, waxaa la rabaa 4.2 aan saddex mar isku dhufano. Kanna waa sidoo kale, saddex mar isku dhufo saan mugga usoo helno. Halbeegana nagu cusub waa milimitir. Markaas waxaa noo soo bixi doona milimitir saddex jibaaran. Halbeega waan soo aragnay, halbeegana waan soo aragnay, halbeegana waan soo aragnay. Halbeegyada mar walba waxaan raacinaynaa saddex jibaaran. Su-aasha labaad: waa maxay mugga saddex jibaarane dhirirkiisu yahay 50 centimeter? Waana laga rabaa muggiisa saddex jibaaranahaas. Su-aasha saddexaad: caagad leh qaab saddex jibaarane ayaa leh dhinacyo 6 centimeter ah. Caagadaas dhinacyada waana la siiyey, waa 6 centimeter, waxay noo samaysan tahay qaabka saddex jibaaranaha. Haddaba waa maxay mugga caagadaas? Annagana laga rabaa inaan xisaabino. Su-aasha afraad ee ugu dambeysa waxaana yidhi: soo saar mugga saddex jibaarane haddii dhirirka dhinac kasta yahay 12 mitir. Marka waxaana laga rabaa muggaana laga rabaa, maadaama nala siiyey dhirirka. Halkaas waxaa noogu dhammaaday cutubkeenii sideedaad, cashirkiisii afraad oo ku saabsanaa ama aan ku baranaynay mug. Waxaan rajeynaya inaan mug fahanteen, shaqadiisana aan fahnay, xeerkiisana aan fahnay, layligiina aan qaadanay. Marka waxaa laga rabaa ardayda inay layli kasoo shaqeeyaan biidni Illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.